Meeshan waxaa ku aasan dad kumayaal kun ah oo dhulkan ku wada aasan. Marka faatixada u maray Ilaahay maaragtay inuu ka raadli noqdo ummadda halkan ku aasan ee lagu laayay, oo isugu jirtay caruur yaryar iyo hooyooyinkoodii, dad odayaal ah, dad waxgarada, aqoon-yahan, dad ku eedaysnaa inay ONLF ay yihiin. Dadkaas oo dhan baa meeshan ku aasan. Shacbi aan waxba galabsanin ayaa waddankan ku aasan. Bal markaa si guud faatixada loogu maray Ilaahay inuu ka raadli noqdo ummaddaas. Waxaan ognahay meeshan Jeel Ogaadeen markii la bixinayo waxay ahayd, saan filayo, wixii loo soo gaadhay 2007-dii miya, lixdii miya ahayd meelahaas. Ciqaab wuxuu ahaa markii hore qabiil loo malaynayay halgankii ONLF inuu maaragtay meelaha uu ugu badan yahay qabiilkaas ay xuduntiisu tahay, howlgalladiisii iyo dagaaladu ugu badnaayeen. Deegaanka dadka joogayba waxaa loogu talagalay shacbiga in lagu ciqaabo. Ciidan looma dhisin in lagu ciqaabo. Waxaa loogu talagalay jeelkan loo sameeyey wuxuu ahaa shacbigii in lagu ciqaabo. Dabcan waana lagu ciqaabay. Waxaan xusuusanahay xilli amar aad iyo aad u weyn la bixiyey oo ah shacbigaa si guud in loo laayo. Waxay ahayd taariikh ahaan waan xusuusanahay 2007-dii bishii Maarso iyay ahayd. Waxaa dhacay dagaalkii la dhihi jiray Cuballe, 24-kii buu dhacay. Meles Zenawi wuxuu isugu yeedhay taliskiisii ciidamada iyo guddigiisii amniga yuu isugu yeedhay. 7 beri bay shir ku jireen. Shirkooda wuxuu qabsooma oo bilowday 25-kii, 7 berina shirkooda wuu socday. Go'aankii ka soo baxay wuxuu ahaa in si aan kala hadlayn loo laayo dadka. Waxaa guddoominayey Meles Zenawi shirkaas, isagaa guddoominayey. Waxaa waajibka iyo howlgalka fulinahayey jenaraal la yidhaahdo Samora yaa fulinahayey, iyo nin la dhihi jiray Abara oo markaa joogay sa ilaahayd Hararge, iyo nin kale oo hadda magaciisa aan xusnano, jenaraal. Saddexdoo iyo macaamil afartuba Tigray bay ahaayeen. Qorshaha ayaa dhistanka dagaalku wuxuu ka bilaabanayay Araarsa xilligaa ayada waan xusuusanahay. Go'aankoodu markuu soo baxay baan anagu ogaanay go'aankan soo baxay iyo baaxaddiisa iyo yoolkiisu wuxuu yahay yaan ogaanay. In qorshahan dhan lagu fulinaya shacbiga yaan ogaanay. Go'aanku wuxuu ahaa dadka in la laayo, lasoo qaqabto, hantidoodana la dhaco, kufsi aan kala had lahayn na in la sameeyo. Yacni wax bini aadam lagu ciqaabi lahaayo haba yaraatee aan ku jirin go'aanka iyo istaraatiijiyadda la qaatay ay qaateen saraakiisha Tigrayga ee dhiigyacabka runtii ma jirin. Wax walba way qaateen. Wuu bilowday howlgalkaas, wuxuu bilowday saan filayo 31-kii miya mise waa 1-dii Abril 2007-dii iyo howlgalka xooggiisu yuu dhaqaaqay oo xasuuqa shacbigu bilowday. Waxaa lasoo qaqabtay kumayaal kun baa lasoo qaqabtay oo raggii wuu cararay, dumar u badan. Xilligaa laga soo bilaabo iyo intii u dhexaysa 2012-kii jeelkan Jeel Ogaadeen waxaa ku dhali jiray gabdho bishii celcelis siddeed gabdhood. Sideeddaa gabdhood shan ka midi, saddex aan dhaho, saddex ka midi way umul raaci jireen. Aad baan uga warqabnay, umushay u dhiman jireen. Sideeddaas carruurtoodii wax ka badan laba marnaba ma badbaadi jirin. Waa intii u dhexaysay xilliga ololaha dagaalka iyo operation-ka la bilaabay iyo 2012-kii, celcelis intaasaa umuli jirtay. Intii dambe way yaraatay, maxaa yeelay dadkii baa waddankii ka baxa. Waxaa soo geli jiray oo bishii laga yaaba inuu ay marka dambe saddex inay ku soo ururtay gabdhaha ku umuli jiray halkan, carruur kale ma ayna tegi jirin. Waxaan xusuusnahay oo la ii sheegay god halkaa ku yaalla gabadh uur leh yaa lagu garaacay. Sidii loo garaacaya waxay tidhi gabadhii, "Uur baan lahaa, 9 bilood baan lahaa, anigoo lay garaacayaa ilmahaygii soo duulay," bay tihi. "Bullaacadda ninkan inooga sheekaynahayay baa ilmihii ku dhacay. Ma ogeyn," bay tihi, "ilmahaas markaa ilmaha aan dhalay ma ogeyn," bay tihi, "maana fahmaynin," bay tihi. "Waxaan arkay," bay tihi, "dhiig iga socdaan arkay," bay tihi. Gabadhaasi fiiri, "Dhiig iga socdaan arkay," bay tihi. Markaa kadib yaa meesha anoo allo mar dambe oon baraarugay yaa waxaan arkay meel bullaacada ilmo yaroo ku jira. Way macnaha markay miirsatay wixii ka dhac waa godkaas halkaa ku yaalla wey. Saraakiisha Tigraygu waxay samayn jireen kormeer joogto ah si ay u xaqiijiyaan qorshayaashii Ay amreen dadkan inay fuliyaan, siday u amreen inay u fuliyeen iyo inaysan u fulinin ay wax ka dhiman yihiin, si ay u xaqiijiyaan iyo kormeeri jireen. Saddex sarkaal baa ku qornay aaggan oo report ka diyaarin jiray. Waxaa la siin jiray war subaxeed Samora yaa la siin jiray. Markuu Meles Zenawi intuusan baktiinna waxaa la siin jiray isagana war subaxeed. Intii dambe waxay siin jireen mar walba reportka war subaxeedka ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey ee Meles Zenawi ee la odhan jiray, muxuu ah magaciisa? Haile Maryam. Haile Maryam Desalegn baa la dhihi jiray, soo mahay? Wax kaasaa la siin jiray. Fiiri, yani wuxuu ahaa dembi wadareed la galay buu ahaa, dembi wadareed la diyaaray buu ahaa, ciqaab la diyaariyey baa ahay. Waxaa dhimatay marka saan idiin sheegay markii hore kumayaal kun baa dhimatay, kumayaal kun. Aniga walaalkay baa ku jiray, Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse ahaa. Wuxuu ahaa sarkaal u soo dagaalamay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku naafoobay dagaaladii 77-dii, isagoo gaashaanle ayuu ku naafoobay. Waxaa laga soo qabtay waddanka gudihiisa laga soo qabtay, halkanaa la keenay. Jirdil si loogu dilayba halkaas meydkiis yaa la soo dhigay. Maalin baa weliba la dilay. Markii lala maqnaa 24 saac baa halkan lasoo dhigay meydkiis. Kuwanaa ku jiray oo ilmo Sheekh Muusiyo kuway dhaleen ayaa ku jiray.
Aniga walaalkay Sheekh Ibraahim oo naafo ahaa oo lu go'naa in halkan lagu soo xidhay. Walaalkay 4 sano halkan markuu ku jiray waa lagu dilay, wuu ku dhintay. Hadda meydkiisii halkan ma weli meydkiisii anagu kulley anigu ma arag. Waxaa weye walaalkay saasoo halkan ugu dhintay. Odayaal kale oo walaalahay iyagoo wada curyaamina halkan laga saaray, waa Cabdulaahi iyo Sugaal, wiil yaro Cabdisaah la yidhaahdo. Dadkaas halkan ku ciqaabnaa. Oday labadii oday hadda iyagoo labadaba curyaanina Wardheer yaalaan. Waxaa jirtay oo kale annaga dowladdii markaa ayadaa jirtay, xoolahanagii iyo hantidanadii 265 halaad say subax nooga dareersadeen oon moodka yaryar ku jirin waan ku sugaynaa. Ayaga unbaana subax naga dareersaday. Dadka la laayey mood iyo nool wax naloo reebina maba jirtaba annaga sidanadaba.
Yacni ayagu waxaaban isleeyahay waaba dadkii ugu roonaaba, oo haddii la dhihi lahaa dhowr qof baa qoyskaa ka dhimatay, waxaa la helayaa qoysas dhan, family dhan oo baaba'ay baa la helayaa. Sida marka dadkii laga soo qaqaban jiray meesha la yidhaahda Malqaqa iyo Galaalsha iyo Dudumacaadka iyo dadkii laga soo ururin jiray Sibi iyo dadkii laga soo qaban jiray Dhagax Buur iyo aageeda iyo Awaara iyo dadki, yacni ummad waxaa jirtay jilibyo dhan oo saaxada baneeyey baa jiro, waxba ka noolay.
Waxaa kaloo jirtay, haddaan gabdhihii kale dhacdooyinka gaadhay in yar ka taabto, ma wada gaadhsiin karo oo dee qalbigu ma soo wada koobi karee. Waxaa jirtay Qureesh Maxamed Xaaji gabadh la yidhaahdo oo laba ilmood oo mataanahay dhashay. Labadii ilmood ee mataanahayd markay dhashay, waxaa la gabadhan umushay xalay nin waxaa qabi jiray baa la hubaysanaa. Waa loo yimid, waxaa la nin hubaysanaa? Maya bay tidhi. Waa la soo saaray, 7 habeen bay umulantahay, mataanay dhashay. Banaankaa la dhigay, aad baa loo garaacay, wasakh iyo bulaacad iyo qurn iyo wax baa lagu shubay. Xitaa maryo dhiigla oo la dhaqay dhiigoodii baa lagu shubo, dusha lagaga shubay. Gabadhii way bedelantay, suul baa lagu xidhay xoogaa. Marka iyadoo bedelan baa laga soo saaray. 7 habeen bay umulanayd. Ayadii iyo labadeedii wiilba way israaceen horta oo way dhinteen. Quraysh Maxamed Xaaji baa la dhihi jiray gabadhaas, heer Dhagax Buur bayna ahayd. Waxa weye dhacdooyinka aan meesha ku soo marnay wax horta hadda qalbigaygu soo koobi karo ma aha.
Yani runtii waxa dhacay ma aha wax la iloobi doono, waa waxaan ka daba tegi doonaa taariikhda. Waxaa furan gal dacwadeed baa furan. Runtii maxkamadda dagaalkii caalamiga waan ka furnay, haddana waan sii wadi doonaa. Federaalka waan ka furnay, waan wadi doonaa. Gal dacwadeedkaas wuu shaqaynayaa. Cid kasta oo caqaabtaa lug ku yeelatana waxaan rajaynaynaa inay iman doonto sharciga hortiisa. Kuwii Soomaalida ahaa ee lagu fulinayey ee intii qorshaha loo dhiibay iyagu badsaday ee sidii la filahayey inay wax u fuliyaan boqol jibaar bay uga badiyeen. Iyaguna way joogaan, qaarna waa runtii waa baxsaday. Waxaa uun gacan galay waa Ina Iley. Waxaa hadda la yidhaahdaa ha lays cafiyo, ha lays cafiyaa la yidhaahdaa saxaafadda, ha lays cafiyaa lasoo mariyaa. Okay, in lays cafiyaa ma xuma, laakiin aan fasiro ha lays cafiyo macnaheeda. Waxaan ognahay dadka wax dilayey ee Soomaalida ahaa ee Tigraygu adeegsanayeen waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo la yaqaano. Isaga oo yahay kanu inay hebel yuu wuxuu fulinayay dilka intaa oo qof, 20 qof buu dilayey, isagoo la garanayo inuu hebel hebel yahay oo hal qoysa. Halkaa qoys faamiligoodii waxay yaqaanaan dadkoodii inuu xasuuqay inay hebel hebel. Marka waxaa noo muuqanaysa hadda dadkii inay u muuqato fursad inay hebel ay heerkoodii sidii dhaqanka Soomaalida ahayd ay dib ugu duulaan oo ka aarsadaan.
Macnaha ugu horreeyaan uga jeedno ha lays cafiyo waxa weeye shacbiga iyaga dadkii laayey ee dembiilayaasha gacan ku-dhiglayaashaha, dembigii qofkaas qof keliyuu galay inuusan noqonin qof beel, yani beel inaan loo doonanin, heer hebel inaan loo doonanin, heer hebel inaan loo raacanin, heer hebel inaan loo aara doonanin, inaan la kala aarsanin. Macnaha ugu weyne ha lays cafiya markaan leen horta kaa wey. Ma aha gacan ku-dhiiglaha dilay dad. Gacan ku-dhiiglaha saddex laba shardi buu leeyahay cafiskiisu. Marka ugu horraysa qofka horta doona in la cafiyo waa inay asaga ka timaado oo yidhahda ha lay cafiyo, dembi baan galay, walaalayaal ha lay cafiyo, waa inuu yidhaahdo. Markaa ayay u furan tahay qofkii dhibanaha ahaa, agoonkii, rajaygii iyo waalidkii dadkoodii lelaa ee gablanka ahaa inay cafiyaan ama ay diyo qaataan. Sharciyan waa sida. Horta qofka waa inay isaga ka timaado. Qorshahan waa qofku horta inuu dembiguu galay marka ugu horreysa horta waa inuu ka soo noqdo. Ilaahay waa inuu toobad keeno, go'aansadana dembigii inuu ka soo noqdo, qoomameeyana wixii dhacay, ummaddiina isu dhiibo. Waa noocaa wey. Yaa cafiyi kara gacanku dhiiglahan aniga dilay ilmahaygii, aniga dilay walaalkay, aniga dilay xaaskaygii? Yacni markaan dhaho aniga kan baa i dilay, kana aniga aabbahay dilay markaan idhaahdo, yacni shareecada islaamka cafis kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka qof cafiyi kara ma jiro. Dowlad baan cafiyi karin, urur baan cafiyi karin, cid kalean cafiyi karin. Yacni qofka isagaa laga rabaa inuu cafis dalbado. Qofkii dhibka loo geystana cafiskii waa inuu markaas wuxuun doorto, ama cafis bixiyo ama diyo qaato ama qisaas ku fushado. Yacni shareecada islaamka waa sida, caqliguna waa nooca. Waxaan leenahay marka waxaa weeye, war dadkii dembiga galay waa la wada yaqaanaa, dadkaad layseenna way idin yaqaanaan. Ilaahay u toobadkeena, dadkiina u soo noqdo. Laakiin isagoo weli madaxa taagaya, isagoo weli dhaaranaya, isagoo weli doonaya inuu dadkii baado, war waxaas ma jiraan. Haddii la moodayo in la kala cabsanayo, haddii la moodayo in cagajuglayn madaxa loo horsanayo, war waxaa wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Dowladdu waxay qaadatay inaynan iyadu ayna hadda si guud inay u fidiso arrin masaalixda bulshada ah oo dadka aan colaada iyo cuqdada ka dhex dhalan. Jabhadda ONLFna waxay qaadatay inay bulshadu kala nabad gasho iyay gasho. Laakiin dembiga shareecada islaamka ku aadani waxaa weeye midka qofkii dhibaatadu gaadhay iyo ehelkii dhibaatadu gaadhay iyo ciddii wax dhex marta waa inuu dhinaca u jahaysmo wey. Dowladdu ma cafiyi karto cafis ka hor imaanaya shareecada islaamka. Jabhaddu ma cafiyi karto cafis ka hor imaanahaya shareecada islaamka. Gabbaadna kama dhigan karo, meelnana ugama bannaana. ONLF iyo maamul iyo dowlad meelnana ugama bannaana. Absolute wax dhici kara haba yaraatee maaha. Yacni waxa weeye dadka iyaga ha ka timaado. Laakiin qofkii oo dirir haya weli, qofkii oo dhaaran haya weli, qofkii oo weli is-abaabulhaya, ha la cafiyo in la yidhaahdo, taas wax caqliga bini aadamkana ogol maaha, sharciga qaanuun ogolla ma jiro. Waxaan leenahay marka ayaga u naseexaynaynaa, waxaa ugu naseexaynaynaa in ay dib ugu soo noqdaan dadkoodii, cafis inay dalbadaan. Qof walba maalmo kooban kadib Ilaahay wuu dili, wuu dhimani. Dadkoodii inay dib ugu soo noqdaan. Dhallinyaro la majara habaabiyey baa dadka lagu leynayey. Iyaga uma qorshaysna inay dadkooda dilaan. Waa la qarribay, waa la majara habaabiyey, sharaftii iyo qiyamkii iyo dadnimadii baa laga dilay. Dadkooda dib ha ugu soo laabteen, cafis ha weydiiyeen. Waxba markaas runtii markay taasu dhacdo waa keliya intaan doonayno. Maahan markaa inaan kala aargoosanayno, maaha markaa inaan qofkii lahayn in dembi aan lahaynahay maalin baa dembi gasho waa lagu ciqaabaya, macnaheedu maaha. Waxyaabahaas oo dhan waa fursado furan, waa in laga faa'iidaysto. Shacbiga iyagana waxaan u sheegaynaa dembiga qofka galay baa lagala xisaabtami karaa, laakiin qabiil lagalama xisaabtami karo. Shacbigii isku daya iyo ciddii isku dayda in ay dembigii qof mujrima oo gacan ku dhiigle oo Ilaahay iyo diintaba ka baxay uu dembigu galay inay qabiil u doonato, isagoo masaakiinaha oo lala dilayey oo dadkiisii baaba'ay, inay u doonato oo aara u doonato, qofkii isku daya kama cid ka aqbalaysaa ma jirto.